Iyadoo lagu jiro maalmihii u dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan, foodan ugu soo hayso maalinta Ciidulfidriga, ayaa suuqyada ganacsiga ee degmada Burtinle si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Bulshada degmaduna qaybahooda kala duwan ay ka dukaamaysanayaan suuqyada ganacsiga ee degmada Burtinle, iyagoona iibsanaya dharka iyo kabaha noocyadeeda kala duwan. Haddaba ganacsatada carwooyinka iyo dadka adeeganaya oo la dhex qaadnay mikrofoonka Daljir ayaa sheegay in ciidan iyo ciiddii hore u dhexeeya farqi weyn, farqigaas oo ah in isticmaal la'aanta lacagta shilin Soomaaliga ay keentay sicir barar iyo dadkii danyarta ahaa oo aan waxba iibsan karin.
Dadku waa iidaya, maasha Allah weeye, oo waa kala yidhahda dadku dharka iidda waa gadanaya, waana u diyaar garownay insha Allah inaan wax kala yidhahdo.
Maxay ku kala duwan yihiin? Farqi intee lagu dhexeeya iidan iyo iidii hore?
Waxaa u dhexeeya xoogaa dhaqaale xumi aa jirta oo dadkii Haa, iyo xoogaa dadku dhaqaalaho bay ka cabanayaan oo lacagtii garanaysaa Soomaaliga ahayd oo la qaadan waayay.
Hadda?
Yaa waxaa dhacday in maaragtay dadku ay Dhaqaalihii adkaado.
Dhaqaalihii adkaado.
Insha Allah marka waxaan rajeynaya in laga baxayo lacagteena Soomaaliga dib inaan u qaadan doono insha Allah.
Insha Allah.
Saasaan rajeynaya.
Marka dharka qaaligiisa ka war, dharka xagee idinka yimaadaa?
Dharku hadda wax kala yidhaahdo waa wuxuu ka yimaadaa qaar wax kala yidhaahdo qaybaa Turkiya, qaybaa wax kala yidhaahdo adigu meelahaasaan kasoo kala adeeganaa, waa ka keenaa.
Xamar iyo waqooyi?
Xamar iyo waqooyi iyo labadaba kulli waa ka keenaa.
Waa ka keentaa.
Aa.
Marka farqi weyn baa udhexeeya iidan iyo iidii hore leedahay.
Marka iidan iyo iiddii hore aad iyo aad bay u kala duwan yihiin, marka maasha Allah.
Waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq fiican degmada, inkastoo ay kusoo aaday xilli adag oo dhaqaaluhuna xoogaas isaga tabcaansan yahay, kaashkii aan la qaadanayn, abaar laga soo dogay, hadda roobabka bilowdeen, waddankana dhaqaala burbur baahsan ka jiro. Haddana waxaa muuqataa in waxa la yidhaahdo ay xaaladdu degan tahay oo dadku ciidayaan oo diyaar garoobeen. Aniga lafteeda aad baan ugu faraxsanahay, waa markii koowaad aan Burtinle waxa la yidhaahdo Ku ciidayo.
Aad ku ciido.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka.
Bishii hore xagee baa ku iiday?
Bishii hore Uganda.
Uganda ku Marka farqiga u dhexeeya Uganda yaa aragtay, maxaa is leedahay?
sanadkii ka horreeyay labadaba. Aad iyo aad baan u faraxsanahay markaan degmadaydii iyo deegaankayga joogo aad ku ciidaysid, dadkaaga aad la ciidaysid, way ka duwan tahay mararka kale. Marka insha Allah Daljirna waa mahad celinaynaa, dadkana waxaan leenahay ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda wanaag iyo horumar iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo. Mahadsantihiin.
Waa ujeedaan, waxaan joognaa Carwo Jaale. Waxaa socda adeegii oo dadka adeeganayaan, waxay u diyaargaroobayaan iiddii. Runtii aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa idaacadda Daljir oo ku howlan horumarinta Puntland iyo Soomaaliyaba, oo caawa nagu soo booqatay Carwo Wajaale oo ka mirsan carwooyinka ugu waaweyn degmada Buurtinle. Runtii waxaa ujeedaan in dadka adeeganayaan. Dhaqaale hoos u dhac waa jiraayoo dadku way cabanayaan oo runtii aad baa dhaqaaluhu u hooseeya, laakiin ma xuma oo runtii.
Maxaa sababay dhaqaalaha hoose iyo cabashada dadka?
Waxaa kalifay COVID-19kii iyo shilin Soomaaliga laftiisa oo istaagay oo bulshadii reer Puntland aysan weli kalsooni helin, laakiin aan ku ammaanana dowladda Puntland inay arrintaa dadaal dheer u ka gashay oo guddiyo u xilsaadhay, howlo badana ka qabatay. Waxaan rajeynaa ugu baaqanaa bulshada reer Puntland inay qaataan kaashkoodii oo wax ku gataan oo dib loo soo celiyo.
Marka waxa weeye faraq weyn baa u dhexeeya iiddii hore iyo iiddan. Iiddii horaa fiicnayd 100%. Diyaargarowguna waa fiican yahay, shacabkuna aad buu u imaanaya.
Dharka xagee baa ka keentaan?
Waqooyi Hargeysuu nooga yimaadaa, Xamar buu ka yimaadaa, Gaalkacyuu ka yimaadaa, Boosaasuu ka yimaadaa, Dubay buu ka yimaadaa, mid Tuunsahoo ilaa iyo Ijaylaa baa yimaada. Lama oran kara xagee kaas.
Dadka adeeganaya waxay ka cabanayaan qiimaha oo qaaliya, ka war arrintaa.
May, qiimo waa faraq, was kuwaas sidii weeye. Ee waxa weeye wixii la doonayay baan la helaynin, siiba dumarku sanadka waxba ma haystaan.
Waxba ma haystaan.
Sanadka horena carruur wiilashaa waxaysan, sanadkaana dumarkaan waxaysan mooyaane aad.
Maxaa dharka dumarka gareeyey ama qaaliyeeyey oo maarata loo laayay?
Waxa waaye markii hore adeegyada waxaa la dalbi jiray, ma ogtahay, marka ay bishu ay bisha koowaad ayaa la dalbi jiray, bisha shanaad already iyagoo yaalaha bay imaan jireen. Hadda waxa weye waqtiga xayiraadaa keentay, qofkii ma tegi karo. Hadda itemka dirsatid, waxaa suurtowda inaa item aadan rabin lagu keeno. Marka dalabka dalab la'aantaa keentay, wax kaloo dhibaata ama.
Marka shilin Soomaaligii maqnaanshihiisu saameyn intee leeg buu bulshada ku yeeshay?
Midkaasoo kale mid ah weyn buu ku yeeshay, wax weyn buu ku yeeshay. Sababta waxa weeye cash iyo dollarba waa heli jirnay, haddana laftigiisii oo dhanba wax ma hayn. Hadda qof hadduu wax ku weydiisto, ku sadaqayso, waxaa siisii ma taqaani.
Bal iidan iyo iidii hore.
Iidaani iidii hore wax badan.
Sidee Ugu diyaar garooday ciidda?
Ciidan waa iskaga diyaar garooba, laakiin wax badanna tii horaa fiicneen.
Waa barashii hore fiicnay. Maxay kala bedelay? Farqi intee leeg baa udhexeeya?
Wax badan baa udhexeeya. Waxyaalaha udhexeeya waxaa ka mid ah ciiddii hore dadku dhaqaaluhu haystay, ciidan dhaqaalihii baa yaraaday. Lacagta kaashkaa la diiday baa dhaqaaluhu ka yimid. Wuxuu ka imaaday dadkii aan waxba hayn, karoonoo dhacay, dhaqaalahoo yaraaday. Marka saas weeye.
Si wanaagsan baan ugu diyaar garownay, alxamdulilah. Ciid wanaagsan baan ku jirnaa.
Ciidan dadku waa dayrsanayaan, waxay is dayrsanayaan lacagtii Soomaaliga oo la waayey, awal lagu adeegan jiray.
Aad iyo aad.
Qaali ah. Warbixin naga sii adigoo ku sugan carwadan.
Wallaahi lacagta kaashka aad baa loogu darsaday. Dad dan yara waxaa jira aan awoodin ciidda maanta. Bointiyadina waa la xira.
Boontiyadina waa la xiray.
Marka wallaahi ciiddaas aad bay u adag tahay.
Maxaa ku baaqaysaa dowladda Puntland marka bointiyadana xiran yihiin?
Inay dadka kaashku soconayn, bointiyada naloo furo, haa, maadaama uu kaashkii la diiday, in bointiyada la siiday ama kaashka la socodsiiyo.
Marka Farqiga u dhexeeya ciidan ciidii hore xagga iidsiinta, ila ciidii horena waa joogtay, carruurta iidsiinisay, reerka dhan baa iidsiinisay. Marka arrintaa ka horreeya?
Iskuma dhowaan, wax badan ciidaana qaalisan.
Ciidaana qaalisan.
Aad iyo aad bay u adeeganayaan, walaalo dadku ay dareemayaan xoogaa dhaqaale la'aan oo xilliga hadda lagu jiro abaarna waa la soo maray, sixir barar deegaanka Puntland ka jirana wuu jiraayo, lacagtii kaashka ahayd ma shaqayso, boontiyadiina waa la joojiyey, dadku faa'iiday ku qabeen. Hadda masaakiin baa noo soo gasha, dadka badankood halka dollar waa kala bakhaylayaan, sentiyana looma diri karo, kaashna ma jiro. Runtii marka dadka hadda ugu liita waa dadkii gacanta ka shaqaysan jiray iyo dadkii warsan jiray.
Maamulaha carwada Bulsho, marka dharka uu ka waran xaggeyda ka yimaada, farqiga ciidan u dhexeeya kii hore, maxaa farqiga intee leeg baa u dhexeeya?
Runtii dharku isbeddel weyn ma leh, isku qaymu ku yimaadaa. Annaga hadda adeega qaybna waxaan kala dhimaanaa dalka bannaankiisa, qaybna dalkan ka soo iibsanaa. Dharka qiimihiisu Waa sidoo kale hadda ciidan oo kale dharka ugu badan Bangladesh baan ka soo gadnaa carwada.
Meelaha ugu muhiimsan ka soo iibsanaa. Bangladesh baa ka soo gaday.
Ahay.
Waa agency baa ku leedihin Bangladesh marka?
Waa waxaa jira carwooyin rag badan oo isku darsaday baan nahay, dharka wada dirsada, sida hadda gobolka Mudug oo kale carwooyin ku yaala. Si guud marka dharku waa raqiis baa la odhan karaa, qiimihiisuna isma bedelin.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbeynta Daljir Buurtinle.